Hagaag daawadayaal, kulan wanaagsan meel walba joogtaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta dunida oo aalaabo idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Koronto. Maanta barnaamijka waxaa igu martay mar kale oo aan soo qabtay Dr. Axmed Zaki oo ka faallooda arrimaha dunida. Si gaara barnaamijkeena waxaan maanta kaga hadli doonaa xaaladda haatan Ethiopia ka taagan, si gaar ah waayadii ugu dambeeyey oo miidiyaha ama warbaahinta Soomaalidu ay fasax ama xorriyad u haysteen inay kasoo warramaan dowlad deegaanka, laakiin haatan waayadan dambe laga mamnuucay in ay saxaafadii Soomaalida ka shaqeysa dowlad deegaanka. Iyo waxaa isku soo beegay heshiiskii lala galay TPLF oo muddo dheer kasoo talinaysa dalka Ethiopia, oo laakiin waayadii ugu dambeeyay dagaal kula jirtay dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed, iyo in saxaafadii laga mamnuuco dowlad deegaanka iyo weliba Ethiopia. Dr. Axmed, kusoo dhawow ugu horreyn.
Mahadsanid.
Xarunta dhexe telefishinka Som News.
Waan ku dhawaaya, mahadsanid walaal Koronto, jazaak Allah khayr.
Waayahay, su-aasha ugu horreysan ku weydiinayo maanta waxay tahay, Ethiopia dagaal baa ka taagnaa waayadii ugu dambeeyey. TPLF oo in badan kasoo talinaysa dalka ayaa ay la dagaalamaysay. Heshiiskii u dhexeeyey TPLF iyo dowladdii dhexe ee Ethiopia hogaaminayo Abiy Axmed kadib, waxaa si guud looga mamnuucay saxaafadii Soomaalida kalinka shanaad iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Sababta maxaa la is odhan karaa?
Horta saad la socotaba, isbedelo isdaba jooga ayaa ka dhacay dhowrkii sano ee u dambeysay dowlad deegaanka, dowladda guud ahaanba dowladda Ethiopia, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida. Markii ay xukuumadda Abiy Axmed timiday, waxa ay la timiday siyaasad furfuran oo ay rabtay inay kusoo jiidato guud ahaan maalgashadayaasha Itoobiyaanka ee wadanka dibadiisa ku maqan, diasporada ah, iyo guud ahaanba caalamka dimuqraadiga inay soo jiidato. Arrintaasi wuxuu ku bilaabay Abiy Axmed inuu xaliyo khilaafkii soo jireenka ahaa ee Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeyey. Wuxuu isku dayey inuu hay-ado badan oo niman badan oo mucaaradka ka mid ah oo xidhxidhnaa in la fasaxo oo loo ogolaado inay ka qayb qaataan, muxuu ahaa, siyaasadda ka qayb qaataan, weliba si furan ay siyaasadda uga qayb qaataan. Kuwaasi waxaa ka mid ahaa markaa kuwii Soomaalida ee jabhadihii ka dagaalamayay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Jabhaddii Ogaadeen baa kamid ah, jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed baa kamid ah, iyo shakhsiyaad siyaasad ahaan uga soo horjeeday xukuumaddii ka horreysay Abiy Axmed oo muddo badan ku xirnaa ayaa iyagana lasoo sii daayay. Nidaamka Abiy Axmed markaa uu wax ku waday nidaam wuxuu ahaa furfurnaansho badan ka muuqato. Miidiyaha la fasaxay, waxaa soo laabtay qurbajoog badan oo Itoobiyana soo laabatay oo siyaasadda ka qayb qaadanaysay. Waxay soo jiidatay indhaha caalamka ilaa uu ku guuleystay shahaadadii Nobel Prize-ka oo adduunyada lagu soo dhaweeyay arrintaasi. Arrintaasi reactionkii ka yimide markaa reaction lama hadiyo gudaha wadanka ma aanu noqon, oo Etoobiya weligeed xornimo madax banaani shacbiya ama siyaasadeed oo cid walba ay kaga qayb qaadanta ra'yigeeda ay ku cabirayso may soo marin. Marka Abiy Axmed albaabkan cusub uu furay, nimankii Tigreeg ahaa waxay u qaateen negative. Deetana dagaalkii Tigreega iyo dowladda dhexe dhex maray ayaa yimid kadib markuu isku dayay inuu establishmentkii dalka maamulayay, hay-adihii waaweynaa establishmentkii dalka maamulayay, inuu isbeddel ku sameeyo. Colaadii ka dhalatay, dhiig badan baa ku daatay, qaxooti badan baa ka dhashay, humanitarian disaster baa ka dhacay oo miidiyada dhan soo warinaysay. Abiy Axmed intaasoo dhan dulqaad badan ayuu muujiyey, ayuu sameynayay. Markii la taliyayaashiisii iyo uu la tashaday, waxaa lagula taliyo, lagu yiri Etoobiya kuma soconayso nidaamka adigu aad rabtay ee hal mar in xorriyadda la wada siiyaa, ha la xadido xorriyadahooga sidii awal lagu wadi jiray, at least si ku dhow ha lagu wado. Tallaabooyinka ay qaadeen ee ugu horreysay, iminka Soomaalidu kuwanay ku baraarugeen, laakiin waxaa ka horreysay international mediadii muddo sanad ah ayaa laga saaray xataa guud ahaan Etoobiya si aanay uga soo warramin. Hadda miidiyadii gobolka Soomaalida ayaa iyaguna ku xiga. Dad badan baa wariyaala ayaa qaxay oo iskaga cararay meesha. Ulajeedada ugu muhiimsanna waxa weeye in sourceskii information ka soo baxay xukuumaddu inuu xadidnaado si aanay colaad cusubi aanay u dhicin, waayo ah qoomiyadihii ay ku salaysnaayeen dadkani ayaa waxay keeneen ay la timiday in ay maxay inay colaado cusub.
Ay abuurto weli, especially weliba electronic mediada kuwa wada oo aada u huriya dagaalkan cusub ee iminka ka taagnaa Ethiopia for the last 2 yearskii.
Ethiopia waxay ku caanbaxday tortureka, in ay dadka xabsiyada lagu aruuriyo, in la cuburiyo dadka, inuu qofka afkaartiisa ama ra'yigiisa soo bandhigi karin. Saan ognahay, internetkii baa aada u liito.
Waaran.
Laakiin wayda dambe saxaafadda Soomaalida ama Kilinka Shanaad waxaad moodaa inuu ka yara duwnaa. Furnaan baa ka jirtay. Xiriir fiican bay Soomaalidu kale la sameynayeen, laakiin maadaama heshiis lala galay TPLF oo ay ku suurtagal tahay in xukunka mar kale kusoo noqoto, iyadoo dambe xukunkii la wareegin, ma isleenahay ama la is odhan karaa waxay saameyn ku yeelatay isla markii siyaasaddii dalka?
Horta heshiiskan dhex maray ee xukuumadda dhexe ee Addis Ababa iyo TPLF ku ma aha mid awood lagu qaybsanayo iminka. Waa in colaadu in la joojiyo. Colaadana asalkeedu wuxuu ka bilaabmay doorasho hala dibdhigo maadaama COVID-19 ku jiro, iyo la dibdhigi maayo doorashada hala galo, oo waxaa la isku khilaafay doorasho waqtigeedii dib loo dhigay ayuunbay ahayd. Waxa sii huriyey ee dabka sii kiciyeyna waxay ahaayeen especially electronic mediadii dadkii qurbaha joogay ay cadaadis badan ku saarayeen xukuumadda iyo dhanka kaleba in colaadda lasii huriyo, taasoo qeyb weyn ka ahayd ayaa keentay iminka si aan heshiiskan aan fara badan ku taagnin aanu u fashilmin in la xadido horta. Haddaad ogtahay, internetka down bay ka dhigeen, sidii hore iminka maaha. Ilaa Addis Ababa kuwa jooga xataa internetka toos ma isticmaali karaan. Waxaa loo culeysiiyey internetka downka looga dhigana wax kale maaha, in sensor lagu sameeyo xataa dadka followerska badan leh ee dadka wax la wadaaga, in sensor lagu sameeyo, la ogaan karo waxa ay dadka la wadaagayaan iyo sida ay dadka ula wadaagayaan iyo information ku jira. Marka xukuumaddu waxay isku dayaysaa in inta heshiiskaasi uu ka hirgalayo, salka dhigayo, inay mediada horta controlsho. Saad sheegaysa, way jirtaa tortureka dadka loo geystay, jirdilka lagu sameeyo maxaabiista weliba. Etoobiya weligeed bacaan bay ku ahayd, waa wax la yaqaanay oo dee dowladdii dowlad deegaankii Soomaalida ee hadda ee tan ka horreysay, Cabdi Bile, Cabdi Iiley buu ahaa soo Cabdi Iiley.
Cabdi Iiley ma odhan karnee, Cabdi Maxamed Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar. Waxa keenay salka ku haysay waxay ahayd goobo loo diyaariyey marka hore nimankii la dagaalamayay dowladda oo lagu torture garayn jiray, oo xukuumaddan dambe ay soo bandhigtay markay xilka yimaadeen, oo adduunyada dhan lala wadaago, qaarkood wax laga qoray, waynu aragnay. Waxa soo noqday hadda mar kale dad cusub meesha ma iman, madaxdun baa isbedeshay, laakiin raggii wax torture garayn jiray dee weli way joogaan.
Laakiin
Askarta ha ahaadaan, sirdoonka ha ahaadaan.
Etoobiya waa dal dimuqraadi ah, dowladda dimuqraadiga federaalka Etoobiya lagu magacaaba. Ma las odhan karaa haddii systemka shaqe ama systemka siyaasiga ee wadanka ka shaqeeya loo eego, waxaa meesha ka baxayo dimuqraadiyadda Etoobiya sheegatay?
Exactly. Hadda dimuqraad autocratic marka cilmiga international relationska loo eegayo, dowladda Ethiopia dimuqraadi maaha. Way sheegan karaan, way odhan karaan dimuqraadi baan nahay, laakiin asalka Ethiopia xukuumadeeda waa autocratic, waa dowlad
Ka fog dimuqraadiyadda.
Dimuqraadiyadda way ka fogyiin, waa controlka wuxuu gacanta ugu jiraa gacmo kooban. Shacabku kuma laha ra'yi, kuma laha, ma bedeli karaan, waxba ma soo kordhin karaan, cabashadooda xataa inteeda badan lama tixgeliyo.
In Ra'yiga shacabka ama rabitaanka shacabkii la awood loo sheegto oo la xukumo, in internetkii aada loo xadido,
Xorriyatul qowlkii la xakameeyo.
Xorriyatul qowlka oo dhan in la xakameeyo, maxay ka dhigan tahay?
Taas
Dalkuuse maxay ka bedeli kartaa?
Waxay ku wadaa autocratic, weliba dictatorship buu wadaa. Autocratic iminka waxay u wadaa waa jidkan, waa jidkii madaxda Afrikaanka oo dhani ay u isticmaalaan si ay xukunka usii joogaan. Marka waa dariiqadii hore la yaqaanay uun. Muhiimaddu waxa weeye, Abiy Axmed iyo intii ku hareereysnayd iminka ma waxay garawsadeen in dimuqraadiyaddii iyo furfurnaantii waxay rabeen ay ku waayeen, mise waxaa la gudboonaatay inay xukunka sii joogaan oo la cabsi geliya dadka, sidii dowladihii horeba ay isticmaali jireen la isticmaalo? Labada mid ay doonto ha u dhacdo, laakiin waxa muuqataa ma aha jidkii ay ku bilaabeen shaqada iyo dardartii hore ay wadanka ku furfurayeen meesha hadda kama muuqato. Hoos u dhac weyn baa hadda ku yimiday. Labadaba way keeni kartaa. Sida iminka muuqata, experiencekii uu kala kulmay markuu dalka furfuray, dagaal buu kala kulmay. Marka ilama muuqato inuu sidii furfurnaantihii aadka u weynaa u ballaadhnaa in uu ku dhaqaaqi doono.
Waaya, aan halkaas su-aal kale kaa weydiiyo.
Madaxweynaha dowlad deegaanku markii uu xilka la wareegay, waxa uu la bedelay ugu horeyn calankii dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu soo kordhiyey astaanta buluug ahayd ee calanka Soomaalida. Magacii TV-gii ee dowlad deegaanka waxbaa laga bedelay. Aragtidaasi waxaa loo arkayay inay si aada ugu soo dhawaanayaan Soomaalidu. Khilaaf kale oo waxaa jiray ceelalkii shidaal ee laga helay dowlad deegaanka ku saabsan oo u dhexeeyey dowlad deegaanka iyo dowladda dhexe. Arrimahaas oo dhan marka la eego iyo waxaan imika soo kordhay, maxaa lagu fasiri karaa?
Horta bilowgii hore waa tadageedo Etoobiya horta calaamadeeda gobolada iyo calankeeda dhexaba in muddo aba waa la badbedelay, kolba waxbaa lagu soo kordhinayay iyadoon astaanta guud laga tagaynin. Keligoodna maaha, Oromadu way bedeshay, Amxaaradu way bedeshay, Tigreegu way bedeleen, Uraagadu way bedeshay, qowmiyad kasta oo almost macnaha Etoobiya ka ah dhowr jeer bay wax ka bedeleen. Kan Soomaalida ulajeedada ugu weynee saa loo sameynaya waxay ahayd heshiiskii oo nafta lala galay iyo jabhadihii kale ee xoreynta Soomaali Galbeed lala galay in lagu soo dhaweeyo in aan loo diidanayn soomaalinimadoodii oo astaantii Soomaalida loogu daro. Waa mid ka mid a aragtiyaha meesha yaalla. Waxa kaloo ay muujinaysay in aan Soomaali ethnically Soomaali ahaantooda loo diidayn oo aanay dowladda dhexe waniku lahaa furfurnaasho badan buu ku bilaabay inaanay dowladda dhexe kasoo horjeedin qowmiyad gaara, aanay kasoo horjeedin. Arrimaha dhaqaalaha shidaalka iyo dowladda dhexe mar walba dastuurka Etoobiya ilaa iyo hadda ma qeexayo haddii natural resources badan la helo sidee loo qaybsanaya. Marka hadalkaasi wuxuunbuu ka taagnaa natural resourceska deegaanka Soomaalida laga helay, especially gaasta ah, sidee loola tacaamulaya dowladda dhexe? Ma siyaasad u gaaray u samaysanaysaa dowladda deegaanka Soomaalidu mise siyaasad qaran oo guud ayaa jirta oo lagu qaybsan doono? Waa meesha maranku ka taagan yahay. Khilaaf kale oo dana kaloo laisku jiidanaya oo ma dhexeeyo. Taasina waxay kusoo afjarmi doontaa hadba siyaasadda ay la tagaan maamulka deegaanka Soomaalidu dowladda dhexe ay ku qanciyaan sida natural resourceskaasi loo qaybsanayo.
Waayahay, jabhadda ONLF muddo dheer Etoobiya dagaal bay kula jirtay. Waayadii dambe waa la heshiiyey. Siyaasadii heshiiskana wuxuu ahaa furfurnaantii Etoobiya iyo dimuqraadiyaddii ay gashay Abiy markuu xilka qabsaday. Laakiin maadaama iminka dib loogu noqday dabeecadihii hore ee Etoobiya lagu yaqaanay, doorka jabhadda ONLF muxuu noqon karaa?
Jabhadda horta weli hubka lagama dhigin, weli way hubaysantahay jabhaddu. Heshiisuunbaa lala galay, waa la soo dhaweeyey, maxaabiistii laga hayayna waa loo fasaxay. Iyagana waxaa loo ogolaaday iyagoo oon dembi loo raacanin inay siyaasadda ka qayb qaadan karaan, oo weliba ra'yigoodii ahaa in Soomaali ay madax bannaanato, Etoobiya ka go'do, ay shacabkooda ku qanciyaan siyaasad ahaan, oo la yidhi kaalaya dee yimaada miiskii Miiskii wada hadal.
Shacabkiina ku qanciya.
Hadday shacabkiinu idinla ogolaadaanna dee dowladdii dhexe waa laga wada hadli doonaa.
Diyaar baan idin
Tii oo taagan ayaa waxaa jiray inaad xasuusato mooyaane, dhowr bilood ka hor waxaa la baabiiyey paramilitary forceski dhammaan dhammaan deegaanada ku booliska sida gaarka u tababaran ee sida militariga u tababaran oo deegaanada Etoobiya oo dhan baa la baabiiyey.
dowlad deegaanka,
Waxaa loo baabiinayey qaladkii Tigreega waxa keenay waxay ahaayeen paramilitary police bay ahaayeen, oo police u tababaran sida armiga ay ciidamadii qaranka ee dalka ayaa la dagaalamayay oo dee dhibaatadii geysteen la arkayay.
lagu daray
Marka si aanay taasoo kale u
Baabi'inta ciidankaasi ma militariga lagu daray mise hubkaaba laga dhigay, shacab bay noqday ciidanka?
May, intooda badan waa la nationalize gareeyay, ciidankii qaranka ee guud ayay ka mid noqdeen.
Waa la qaran.
Wixii u qalmi waayey inay ciidanka qaranka ka mid noqdaanna hubkaa laga dhiga, waa la celiyey. Marka ama boolis unbaad ahaanaysaa deegaankaaga ku kooban ama ciidanka militariga qarankaad ahaanaysaa.
Ayaad raacay.
Booliskuna tababar badan oo hub waaweyn ay ku isticmaalaan ma operation ku sameeyaan ma laha. Macnaha waxaa loogu talagalay internal security inay ilaaliyaan. Taasi waxay ku tusinaysaa markaa isbedelada siyaasadeed ee uu ka dhaxlay dagaalkii Tigreega uu la galay ayay arkayaan dowladda dhexe ee iminka Abiy Axmed hogaaminayo. Isbedeladuna halka inteeda badan ay salka ku hayaan waa casharadii laga bartay dagaalkaas.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiiyo, Dr. Axmed. Waan aragnay Etoobiya meeshii soo martay iyo xaalkeeda iyo heshiisyadii lasoo galay. Jabhado badan baa wadankii ka asaasmay. Wadan walbo dagaal ka dhacana taas caan ku ah. Ugu dambeyn, Etoobiya mustaqbaliyan xaggee ku socotaa?
Etoobiya horta administration ahaan waa dal stable ah.
Xaruntii Qaramada Afrika ku taala, IGAD baa salkeedu degan yahay, hay-adihii waaweynaa caalamiga ah baa jooga. Dal si fudud ku burburaya ma, laakiin dariiqadan hadduu kusii socdo Abiy Axmed, mar kale waxaa soo curan doona jabhadihii sidii ONLF iyo xorinta Soomaali Galbeed iyo jabhadii Oromadii la dagaalami jirtay xukuumadda kasoo horjeeday iyo kuwii Tigreega iyo kuwii Xabashida iyo group walba markaa dib isku habayn doona. Muhiimaddu waxa weeye in la ilaalin karo micyaarka u dhexeeya qarannimada Etoobiya, qowmiyadaha Etoobiya ka dhexeeya, in lagu wada qancin karo dowladda dhexe inay qayb ka wada noqdaan iyagoo aan dhiig ku daadanin. Arrintaasi sidii jabhadahana looga dhadhicin lahaa, goboladana looga dhadhicin lahaa, dowladda dhexe iyo weliba ragga go-aanku ka go'o, ila ra-iisul wasaaruhu waa hal shakhsiye, establishmentka go-aanku ka go'o sidii loogu qancin lahaa ayaa waqti qaadan doonta. Way ka dhalan doontaa isaafgaran waa badan wuu dhalan doonaa, laakiin controlkan mediada imika la controlayo waa bilowga dariiqadii xumaa ee hore loogu yaqaanay madaxdii hore ee Afrikaanka iyo gaar ahaan Etoobiya.
Xalka wuxuu ku jiraad leedahay inuu Abiy Axmed xal ka dega.
In uu Abiy Axmed doorasho qabto, hadduu ku guuleysto kalsoonidii mar labaad helana uu sii joogo, hadduu ku guuldaraystana in madax shacabka ogol yahay oo mashaakilaadkooga xallin kara yimaadaan. Etoobiya mashaakilaadkooga laguma xallin karo siyaasadda iyo dimuqraadiyadda taala reer galbeedka, waayo isuna dhaqan maaha, iskuna aragti maaha, iskuna baahi maaha. Laakiin inay jirto furfurnaansho loo ogolaado shacabka Itoobiyaanku inay ka qayb qaadan karaan siyaasadooda, at the same time ra'yigooda ka dhiiban karaan, iyagoo oo aan dhiig ku daadanin ama aan loo xirin oon torture iyo ciqaab loo galin.
Aad aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeeni falanqaynta dunida oo maanta uu marti ugu ahaa Dr. Axmed oo ka faallooda arrimaha dunida. Barnaamijka anigoo Maxamed Koronto ayaa idiin soo saaray lana socodsiinayay. Maxamed Cali Beyle ayaa barnaamijka sameeyey duubeyna. Tan intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan inta ku dhaafina sida iyo nabadgelyo.